Waa iga ogaysi.
Waxa weeye uun dee inaan madaxweynaha waktigiisa sharciga ahaa 5ta sano ahaa uu ku eekaa shalayto ahayd in la dhigo doorashadii madaxweynaha, dee wuu ka habsaamay. Markaa sharciyad hadda uu ku fadhiyaa ma jirto. Talabaad waxaa ah in aanu diyaar u nahay in wadahadal lagu dhameeyo, saddex xisbi isku yimaadaan oo timetablekii lagu dhisi lahaa soo saareen commissionku lagu fadhiisiiyo, waktiga la sharciyeeyo, waktigaa 9ka bilood ah oo doorashadii madaxweynaha la dhigo, tii ururadana laga heshiiyo waktiga ugu habboon ee la dhigi karo oo gamcaa la isqabsado oo waddanka meel buu marayaaye muranka laga saaro aan laaqiba ahayn ee inagu abuurnay oo weliba madaxweynuhu abuuray in laga saaro, dadku nabadgelyadooda ilaashadaan, wixii rabshadan la iska ilaaliyo.
Xukuumaddii ma aqoonsanin haddaad dhahdeen, soo halkaa kama muuqata in aad xirteen wixii kale ee waddooyinaha ee xal lagu gaari lahaa?
Annagu ma odhan ma aqoonsin, waxaan nidhi madaxweynaha wuu ka dhamaaday waqtigiisa. Waana nidhi xukuumad, waana nidhi baarlamaanka waa jira, xukuumadii kala saaraya administrationka madaxweyne waqtiga madaxweynaha, waana nidhi baarlamaanka waa shaqaynaya, waa sharci, waana maxkamadu waa sharci, dowladii hoose waa sharci. Waxaan nidhi madaxweynaha muddadiisa way dhamaatay, waana dee run oo dee 5 sana la doorto, 5 sano markii la doortay uu codka naga helay, waanagii ogolaanay wuu helay, si ku shaqaynayay, waqti wuu iska riday. Laakiin dee dowlad kala saara administration markaa jira iyo qaranka kala saara, dowladda iyo administration waa kala saara. Dowladdii way jirtaa, booliisku waa jiraa, militariga waa jiraa, maxkamadda waa jirtaa, baarlamaanka waa jiraa, laakiin madaxweynihii la doortay waqtigiisu u dhacay.
Laakiin golaha guurtida ayaa inta fadhiistay wakhtigii ugu daray, sidaasna sharcigu meesha ku fadhiya.
Sharci maaha gudaha guurtu ka warwagiisa waa bilaa sharci qudhadiisu, hal xaaraana xar nabada ma gasho, waa bilaa sharci, sharci iyo ku fadhiyay ilaa iyo maalintii way ka dhamaatay waqtigoodu. 5 sanaan wax isku kordhiyin adduunka lama arag. Talabaad wixii kordhisa yimaada waxaa ka heshiin jiray saddexda xusbi, waa la xalaaleyn jiray. Intaasoo jeer bayna soo martoon kordhinay, Cigaal baan u kordhinay, Riyaalan u kordhinay, Siiraanyan u kordhinay, heshiis baa lagu samayn jiray. Marka lagu heshiiyo ayaa la sharciyeyn jiray oo guurta loo geyn jiray ama maxkamad. Laakiin hadda maanta nin baa iska yidhi ana shan baan kororsaday, isna laban u kordhiyay, dee adduunka kumaan arag.
Marka waxaad filayseen miya in idinka laydin yeero oo ogolaanshaha laydinka qaato, sidaana madaxweynaha uu laba ama saddex ama shan intuu rabo ku sii fadhiyo?
Dee maya, ma feerta. Waxa weeye wixii soo baxaya ee waa in laga heshiiya wax loo dhan yahay. Amaan filay wixii tala ah ee dalka lagu soo soconayo, sharci markuu dhammaado la arkay inuu sharcigu dhammaanayo, si aanu faakumo u samaysmin, maxaa la markaa wax la isku iman jiray meel dhex la isku iman jiray.
Awalba golaha guurtida ku dari jiray, haddana golihii guurtidii baa ku daray, soo maaha?
Marka laakiin laba nin oo intay war may, waxaan ku heshiino ayay dowladdu sharciyan jirtay. Dowladdu waxaan ku heshiino markay ta madaxweynaha timaado ayay mashanaysaa. Tan baarlamaanka ayaa laga yaabaa inay odhan jireen waan kordhinay, iyaguna ay migsana ka dambayn jireen. Laakiin ta madaxweynaha rikoorkaga eeg, waxaan saddexda xusbi ku heshiinin oona kala seexan oo kordhis meeska ma dhici jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo xalay hadlay markii aad bayaanka soo saarteen kadib wuxuu sheegay oo idinku eedeeyey inaad shacabka kicinaysaan, dantiinna gaarka idinkoo eganaysaan. Taa maxaa ku jawaabaysa?
Wasiiruma nooma aha Maxamed Kahin shalaytaa ugu dambeysay, laakiin waxaan sheegaynaa khudbadahayga dhegeyso iyo qodobadyada. Qodob qura oo dhibaato keenaya noo sheeg. Ninka dhibaatada keenaya ee dadka leh ciraa keensaday, ciidamka keensaday, dadka laayaha magaranaysa Xamar ee Faysal Waraaba ku socda Xamar, ninka dadka kicinaya ee dhibaatada dalka ku wada waa isaga. Isna weli daakhiliya
Laakiin xukuumaddii haddaadan aqoonsanaynba, soo taa laftigeeda looma arki karo in kicinay tahay?
de ha igu celinaade, waxaan kuma aqoonsan, waxaan ku madaxweynaha waqtigiisa ka dhacay, madaxweynaha waqtigiisii baa ka dhacay baan anagu niyooda waa sharci. Maanta sharci ku fadhiya maxay tahay? Kordhiskii sharci ahaa maaha oo mid sharciya maaha, muddadu 5 sano aheed way dhammaatay. Waa tabtii dee Farmaajo, manaa halkii Farmaajo islig maanaga.
Maxaa xigood samaynaysaan marka idinka?
Waxa weye albaabka noo furan yahay, waxaa noo furan wixii talaad waa reer Somaliland bay u taalaa, salaadiinta u taalaa, iliidka u taalaa, asxaabta u taalaa, saddex cusbi. Dee waanu tashan doonaa insha Allahu tacaala, dhibaata naga dhici maysa insha Allahu tacaala, wax warwara ma qabno, waanu ka bixi doonaa insha Allah murankan, saasaan jeclahay. Wax dhibaatayana maanta ma dhicin. Waxa weeye sharci baan ku soconaa, sharcigu maan ilaalina insha Allahu tacaala. Sidii aanu maanta muranka u soo afjar lahayn oon doorashadii madaxweyne u geli lahayna, saddex cusbi iyo dadweynaha way u taallaa insha Allah. Albaabkuna noo furan yahay sida ugu dhaqsaa badan insha Allah.
Goormaad murankan soo afjaraysaan?
Madaxweyne horaan ka sugnaa abdaa ilaha inuu isna waqti soo qabto si miyir qabta oo dadka loo danaynayo oon ahayn hebel hebel ku xume ee ah ummadda u horseeda wanaag iyo nabad oo ka saara anfariirka ku jiraan ayaanu geli doonaa insha Allahu tacaala.